Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax gelinkii hore ee maanta ka dhacay isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray ayaa la xaqiijiyey in la dhigay bar u dhow goob kontarool oo ku taala isgoyska Digfeer, waxaana wararku ay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka shakiyeen laba ruux oo gaarigaa saarnaa, kadibna ay ku amreen gaariga inay kasoo degaan. Dadka goobta ka agdhowa ayaa lagu amray inay gaariga ka ag fogaadaan, balse intii hadalladu ay socdeen ayaa lagu soo warramayaa in gaarigu uu qarxay. Dad goobjoogayaala ayaa Xogsoor Media u xaqiijiyey in khasaare dhaawaca uu ka dhashay qaraxaasi. Lama oga khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, balse qaar ka mid ah dadka goobta ku dhaawacmay ayaa loo fidinayay gurmad caafimaad.